Xaafadda Wembley oo ka tirsan xaafadaha waaweyn ee magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxaa lagu qabtay cayaaro kubadda cagta ah oo markaasi lagu xusuusanayay cayaaryahanadii hore u geeriyootay ee isboortiga kala duwan ee Soomaalida. Cayaarahan oo ay markaasi soo qaban qaabiyeen ururka lagu magacaabo Somali International Youth Development oo ka dhisan magaalada London ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina wax weyn u tara dhalinyarada da'da yar ee ku kala nool caalamka, isagoo inta badan ku guulaystay in cayaaryahano ay geeyaan wadamo badan oo caalamka, siiba caalamka Carabta.
Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, sharta Allah ka xijaabo, qabrigooda nuur Allah u saaro. War kulligiin amiin dhaha. Adinkoo kale sidoo kale teen cayaartooydiinoo kale ahaayeen, sidiinoo kale u ciyaari jireen, maanta god bay jiraan, jannada Allah ka waraabiyo.
Cayaarahaas ayaa waxaa ka soo qayb galay afar kooxood oo ka kala socda magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, kooxahaas oo markaasi kala ahaa kooxda Nabadda oo ka socotay bariga magaalada London, kooxda Milton Keynes ee gobolka u dhow magaalada London ee waddankan Ingiriiska, koox ka socotay magaalada Manchester iyo kooxda Hilltop oo iyadana ka socotay magaalada London. Sidoo kale cayaarahan ayaa waxaa ka soo qayb galay rag magac dheer isboortiga Soomaalida ku lahaa, islamarkaasina maalintii shalay aad mooday in ay ka duwaneed cayaarihii hore ee loogu qaban jiray kooxaha kala duwan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Goobtaas ayaa waxaa yimid ciidamada booliiska, haweeney ka socota, islamarkaasina iyagana ay qaybtooda ay ka qaateen si ay markaasi u xusuustaan cayaaryahanadii ee Soomaalida. Goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Somali International Youth Development, Xuseen Deekh, oo sheegay in ay arrintaani ay tahay mid ay markaasi doonayaan in lagu xusuusto cayaaryahanadii hore u geeriyooday. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo runtii aad moodo in ay si wanaagsan ay ugu faraxsanaayeen isbeddelka inta badan ay wadaan Somali International Youth Development oo ka dhisan magaalada London. Cayaaryahanadii kasoo qayb galay oo aad u tiro badnaa ayaa runtii dadkii ugu horeeyay ee markaasi goobta yimid ayaa waxaa ku jiray Cali Xasan Garabey oo ku magac dheer Xamraawi. Khudbad aad u tiro badan ayaa goobtaasi laga akhriyey, iyadoo aanan markaasi noo suurtagelaynin in wararka haatan idinkugu soo gudbino. Ayaan waxaan soo qaatay qaybo ka mid ah khudbadahaas, iyadoo barnaamij dhammaystiranna waxa aad markaasi ka daawan doontaan telefishinka Royal.
We are the local Safer Neighbourhoods team from Wembley Police Station, just here to support the local youths and community playing football and something positive. And we're here to be there and show our faces and be part of it. It's really good.
Thank you.
We've nothing else to add, really. We hope they win and we give them our support.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore mahad leh. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga Royal TV oo mar walba na hortaagan ama runtii aad noola shaqeeya horumarinta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta ay maalinta aan ugu talagalnay koobkan muhiimka ah oon u bixinay koobkii marxuumiinta isboortiga Soomaaliyeed. Wax alla wixii marxuumiinta isboortiga Soomaaliyeed ee ku dhintay Soomaaliya intuu dagaaladu socday, runtii inaan aad ugu xusno, Ilaahayna u barino in Ilaahay qabrigoodii iyo waasic uga dhigo, jannadii fardowsana siiyo. Runtii ururkan Somali International Development waa runtii waxaan aad uga shaqeynaa horumarinta dhalinyarta. Maanta aad ujeedaan arrintan aanu sameynay, runtii waxaa aad nooga caawiyey oo mar walba annagana garab taagan Easyway Claims ood ujeedaan oo mar walba hortaagan inuu dhalinyarta isboortiga caawiyo. Waanu uga mahad celinaynaa runtii. Wixii kaloo faahfaahinna kolley walaalkay Maxamed Bowe halkan ila taagan, asna insha Allah asaan usii dhiibaya insha Allah. Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh oo maanta meeshaan noo wada kulansiiyey. Marka labaad, maanta koobkan saa u jeedaan waa koob aad u qiimo badan oo maarkin aan weli dhicin in lagu soo xasuusto dadkii oo isboortiga haliyeyda ahaayeen ama waqtiga badan soo geliyey ama maaragtay u dhintay aan maaragtay la iloobi karin. Marka anaga waa noo suurtoobi weysay marka inaan iska aamusno. Marka waxaan garanay in koob qiimo badan oo afar kooxood ay laba magaalada ka baxsan London iyo laba magaalada gudaheeda aan ugu talagalnay.
Sidaan la socdo, waxaad ka soo safartay magaalada Manchester adigoo markaasi ka qaybgalaya tartankaani runtii maanta lagu xusuusanayo marxuumiintii hore ee isboortiga Soomaalida. Siday kula tahay tartankaani iyo sida markaasi ay dhallinyarada ay runtii u abaabuleen, siba Somali International Youth Development?
Salaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinayaa TV-ga caalamiga ah ee Royal TV. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo waaye tartankan maantan ay abaabuleen dhalinyaro macnaha aad isu soo diyaariyey, yeeshayna urur la magac baxay Somali International Youth Development oo howlo fara badan u haya ubadka soo koraya. Run ahaantii waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Saas darteed ayaan uga soo boqoolnay aniga iyo macalin Qardhaasba magaalada Manchester, annagoo dhiirigelinayna dhallinyarada.
Salaad, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, marka koowaad, waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto intii ciyaartooy ah oo geeriyootay. Waxaan Ilaahay aga baryaynaa inuu Janatulfardowsa Ilaahay u ka waraabiyo.
Cayaartii ugu dambeysay ee finalka ayaa waxa ay dhex martay labada koox ee Peace ama Nabadda iyo kooxda Milton. Cayaartaasoo ahayd cayaar aad u qurux badan, islamarkaasina laga arkayay cayaaryahana talent ah oo Soomaali ah, islamarkaasina soo bandhigay cayaar aad u xiiso badan. Cayaartaas ayaa aakhirkii waxa 1-0 ay markaasi guusha ay ku raacday kooxda Peace ama Nabadda oo markaasi ka socotay bariga magaalada London. Kooxda Peace ama Nabadda ayaa markaasi waxaa la guddoonsiiyey koobkii markaasi lagu xusuusanayay marxuumiintii geeriyootay ee Soomaalida siiba cayaaraha kala duwan.
Kooxdii ahayd kooxdii nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararka waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, xaafadda Wembley, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.